Taliyaha guutada afraad ee qeybta 70aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Korneyl Sani Cabdulla Gaab, oo welinaya xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo kamid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa ku sugan magaalada Budbud ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Xildhibaanada iyo sidoo kale saraakiisha waxay qeyb ka yihiin howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, waxayna ku sugan yihiin duleedka magaalada Budbud. Saraakiisha iyo xildhibaanada oo la hadlay warbaahinta waxay sheegeen in xilligan qorshuu yahay in la gaaro deegaana ka tirsan Galmudug oo hadday ku sugan yihiin dhaqaaqa Al-Shabaab. Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar wuxuu dareenayaa in ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay gaaraan deegaanada hoostaga magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud oo hadda ay ku xoogan yihiin Al-Shabaab, wuxuuna hadda ku sugan yahay qeybo ka mid ah Galgaduud, gaar ahaan deegaan hoostaga degmada Galcad. Xildhibaan Jacfar oo wata gaadiid iyo ciidan fara badan ayaa ka ambaxay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaana hadda qorshihiisu yahay inuu gaaro deegaanada Galmudug oo gacantii ku hayan xilligan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Dhinaca kale, degmada Galcad waxaa ku sugan xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya, kuwaasoo kale ah Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Farey iyo Xildhibaan Cabdirasaaq Aadan Warsame Xusul, kuwaasoo gaaray maalmo ka hor magaalada Galcad. Qorshaha ay wadaan xildhibaanada ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya kana soo jeeda deegaanada Galmudug wuxuu yahay in la xoreeyo deegaanada Galmudug, dowladda federaalk Soomaaliya ay dooneyso inay gacanta ku dhigto deegaanada degmooyin ka tirsan Galgaduud oo muddo ay ka talinayeen Al-Shabaab. Xildhibaanada ku kala sugan degmada Galcad iyo magaalada Budbud ayaa qorshoodu wuxuu yahay in la dhiirageliyo ciidamada qalabka sida, si ay noo sheegeen. Maalmihii lasoo dhaafay howlgallo xoogan ayaa ka soconaya qeybo ka mid a Galgaduud, kuwaasoo lagu doonaya in lagu xoreeyo dhulka weli gacantay ku hayaan Al-Shabaab.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.